Galabta waxaan imaaday orodka, imaaday meesha barxadda ugu ordaay, inkasta oo gymka uu xiran yahay ilaa iyo 4 months. Marka aniga waxa aniga aan qabto, aan sameeyo ahaantayda, ilaa anaa iska hadlaaye, idinkuna ay daawanaysiin. Marka insha Allah waxa aniga aan qabto, gymka waa xiran yahay. Marka maxaa rabaa inaan sameeyo? Maanta galabta waxaan ka shaqeeya waxa la yidhaahdo full body workout. Kor dhamaan inaan ka shaqeeya rabaa. Halka waxaa ii yaalla dumbbell, biraha yariiska oo 30 30. Kan ujeedaan dhowr nooca loo isticmaalaa. Isagana hadda waa cabaarka bacdaan isticmaalaya. Kan ujeedaan waxaa waaye waxaan ku sameynaya push up. Sidoo kan geedkan waxaa waaye wuxuu leeyahay qodaxyuu leeyahay, caag waaye. Before aa maarata taqaanaa aadan samayn wax la yidhahdo exercise aad samayn, waa inaad jirkaaga waa inaad jimicsataa waaye. Haddaadan jimicsan, dhiiggaaga xiran, adigna waa xiran tahay. Marka waxaa u baahan tahay dhiig inaad furto waaye. Lugaha, lugta kaleeto saan oo kaleeto hadda leeyahay, saan oo kale dhahaya, qaabka loo samaynayo saan aad leedahay. Haddii lugta ay ku xanuunaysa kaleeto, saasaa dhahaysaa. Dhabarka ku xanuunaya, dhabarkaa gelinaysaa. Muhiimadda waxaa waaye inta aadan sameynin orodka sameynin ama bira aadan qaqaadin, waa inaad mataqaana aad ka shaqaysaa. Kanna waa caag yar waaye, halkaanaan gashanayaa. Marka halkaan markaa geliyo, saan leeyahay, saasaan dhahaya. Kan halkaas ku jiraa, shalaan soo gatay, laakiin gymka laga xiray, meesha oo lockerka aa laga xiray. Waa ka xunbahay, aad baa uga xunbahay. Oo gymka waxaa sameeyaa lockerka furaha haystaa, alaabaha u baahana meesha ku xareeyaa. Marka jammer, jammer waxaa la lahaa af Nederlandka waxay dhahaan, waa ka xumahay, sorry. Okay guys, marka halka waxaa ii yaalla waa banooni. Okay, banoonigan muxuu qabanaa? Banoonigan siyaabo badan loo isticmaalaa. Saan waa dhigi kartaa, marka push up waa ku samayn kartaa, saan waa dhigi kartaa, caloosha kan waa ka shaqeynaa insha Allah. Marka halkan waxaa yaalla boorsa ay taala. Yeah. Kan alaabtan waxaa maadaama meelaha hadda ma taqaana oo kuraasta la fadhiisanaya aysan safe ahayn, marka waxaan u baahanahay aniga mid aan leeyahay inaan ku fadhiisto waaye. Marka hadda maxaan rabaa inaan ka shaqeeyo? Maxaan rabaa inaan ka shaqeeyo gacmaha. Markaas mar walba aad wax samaynaysid oo aad rabto inaad bir qaato, ku celceli. Marka mar labaad sameynanaa. Okay, kan waxaa sameeyey gacmaha, waxaa sameeyey min 12 aan sameeyey. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo garbaha. Marka hadda waxaan ka shaqeeyey garbaha ka shaqeeyey. Marka mar kale ku celinayaa. Hawsha ma sahlana, innaba caadi maaha. Let's go. Markaad sooman tahay, ma u baahnid inaad biro weyn aad qaadid. Waxaa u baahan tahay wax yaro salaa inaad qaadid, biro yaro khafiif ah. Alaabtan waxay leedahay siyaabo badan oo loo sameeyo. Hadda waxaan ka shaqeynaya lugaha ka shaqeynaya. Soonka maaragtay Qorax kulul way jirtaa, duhur ah, laakiin hawo yar fiican ay jirto. Marka waxaan sameynayaa, markaasaan ku celinayaa. Kan waxaan rabaa gadaalaan ka shaqeeya. Marka kan garbaa gadaal gadaal waaye, waxaad samayn kartaa min 12. Hadda waxaan ka shaqeynayaa caloosha. Kana waxaad samaynaysaa markaas min 10 ilaa 15. Ku celinaa. Inkastoo aan xalay suxuuran, aan ii sheego xalay waxaan ku suxuurtay. Xalay waxaan ku suxuurtay Herbalife. Herbalife waxay qabaan borotiin yaray qabaan oo waa qasanaysaa, wuxuu kaa ilaalinayaa baahida badan, daalka badan kaa ilaalinaya. Marka waxaan leeyahay la soo gelin insha Allah. Marka
Horaa loo socdo.
Alaabtan waxaa waaye lugaha loogu talagalay, way cusub yihiin. Gacmaha bac iga xiran. Marka maxaan rabaa in aan geedka halka igu xiran boorto waaye, waxaa ku jira dhagaxa ku jiro, dhagax badan ku jiro ilaa iyo gadaal culays. Yaa daal camar ya. Markaad waxaan rabaa inaan sameeyo asxaabteeda meel walba joogtaan.
Waa dhidid.
Waxaan isku ognahay inaa like, subscribe and share samaysaan insha Allah. Waxaan isku ognahay Like inaad ii saartaan sidaa iyo
Wax badan oo fiicanaa naga helaysa.